Qaar ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Ceerigaabo oo maanta kulan ku yeeshay Hotel Cadami ayaa si weyn u taageeray heshiiskii nabadeed ee ka dhacay dhowaan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, taasi oo ay ku heshiiyeen labadii beelood ee walaalaha ahaa ee muddada dheer ay colaadu dhex taagnayd. Waxaana dhallinyaradan aqoon-yahanka ee kulanka ku yeeshay magaalada Ceerigaabo ay halkaasi ka soo saareen saddex qodob ay ku taageerayaan nabadda Ceelafweyn. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka akhriyey qodobadii ay soo saareen ee nabadda lagu taageerayey aqoon-yahan Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalig.
Annagoo ka tirsan qaybo ka tirsan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka magaalada Ceerigaabo, waxaan maanta jecel lahay halkan inaan baaq uga dirno magaalada Ceelafweyn. Baaqani wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qodob. Saddexda qodob, qodob koowaad wuxuu yahay, waxaan jecel lahay inaan mahadin iyo bogaadin iyo ammaan u jeedino cid kasta oo ka qayb gashay nabadii lasoo xidhay ee reer Ceelafweyn. Waxaa jiray dad odayaa iyo dad wax aqoona oo reer Ceelafweyna oo ka mid a dadkii ay dhibaatadu u dhexaysay oo iyagu kartay inay istaayaan oo ay joojiyaan dhiigka walaalaha ay daadinayaan, oo ay kartaan inay maxay joojiyaan dilka walaalahood. Dadka arrintaa kartay ee u qumay ee u istaagay ee Ilaahayna ku guuleeyey nabadda xera u dhaladka ah, waxaan jecel lahay dadka inaan halkan ka bogaadino. Dadkaasi biladay mudan yihiin. Waxaan kaloo jecel lahay intii dagaalkaasi socday oo muddo 5 sano ku dhow meesha ciidamaha joogay, ciidamadaasi reero iyo caruuro iyo danay ka yimaadeen. Waxaana laga yaabaa qaybtood inay ku dhinteen, qaybtoodna waxa laga yaabaa inay ku dhaawacmeen, qaybtoodna waxa laga yaabaa inay dana kaloo muhiim oo ay qabsan lahaayeen ay ku tanseegeen. Ciidamadaas iyo saraakiishooda iyo guud ahaan maxay ahayd dowladihii kala duwanaa ee arrintaa wax ka qabteen ayana waxaan jecel lahay inaan mahadin u jeedino. Sidoo kale waxaa jiray culimo, waxaa jiray dad kale oo wax aqoona, waxaa jiray saxaafad, waxaa jiray qurbajoog, waxaa jiray haween, waxaa jiray dhallinyaro intii mashaqadaasi socotay u kacay oo runtii shaqooyin fiican qabtay. Cid kastoo arrintaa wax ku darsatay waxaan leenahay jasaakallah khayr. Qodobka labaad waa tala soo jeedin. Taladan waxaan usoo jeedinaynaa qaybo kala duwan. Ugu horreyn, sidaan ka warqabno, muddadii ay dagaaladaasi ay socdeen waxaa ka qayb gashay dhallinyaro labada dhinacba leh oo laga yaabo inay markii hore shaqaysan jireen oo ay xoolo lahaayeen, oo laga yaabo markii hore inay wax baran jireen, oo laga yaabo markii hore inay waxyaalo kala duwan ay ku mashquulsanaayeen. Dhallinyaradaas waxaa laga yaabaa maanta inay qaybtood dhaawacmeen oo jir ahaan u dhaawacmeen, qaybna waxa laga yaabaa inay maskaxiyan u dhaawacmeen. Dhallinyaradaas waxaa laga yaabaa inay ay maxay ahayd ay jariifooyin ay geysteen, hadday doonaan ay dad laayeen, iminkana dadkii bay dhex joogaan. Dhallinyaradaas waxay u baahan yihiin in dhaqan celin loo sameeyo, waxay u baahan yihiin in nolol loo abuuro, waxay u baahan yihiin in muddo in bulshada laga dhex saaro si aanay maxay ahayd mashaqadii iyo dhibtii aanay usoo noqon. Dowladda markaa waxaan ugu baaqaynaa inay dhallinyaradaas ay meesha ka kaxayso in muddo ah, ganacsatada iyo qaybaha kale bulshaduna arrinta ay kala howlgalaan. Qodobka kale, muddadii dagaaladu ay socdeen hub badan baa la urursaday. Waxaa laga yaabaa hubkaasi inuu hub waaweyn yahay. Hubkaasi nabaddaa maanta la xidhay iyo wanaagga iyo saansaanta iyo barwaaqada meeshaa kasoo muuqata iyo warka lagu farxo waxbuu ka bedeli karaa. Waxaan jecelahay hubkaas in dadkaas laga iibsado oo kolley lacag buu ku joogaa, sidii looga qaadi karo hubka looga qaado, iyaga laftigooduna ay ka shaqeeyaan sida hubkaasi. Maanta hub uma baahna, waxay u baahan yihiin qalin, waxay u baahan yihiin dawo, waxay u baahan yihiin biyo. Marka waxaan rajaynaynaa inay hal abuur kale la yimaadaan. Soo jeedinta sidoo kale, boqolaal dhalinyaro ah baa meeshaa ku naf waayey. Dadkana iminka kolley magii baa lagu xukumayaa. Sidaan dhacdooyinkii hore ka baranayna, maguhu ama arrimaha dhaqaaluhu waxay ka mid yihiin arrimaha inta badan soo celceliya ee mar kasta keena inay dagaaladu soo noqdaan. Waxaa dhici karta in xoolo xun la keeno, waxaa dhici karta in waqtigii la dhaafo, waxaa dhici karta qofkii xaqa u lahaa inaan magtii la siina, magtii la wareejiyo. Saas darteed, si arrintaas wanaagsan ee halkaa ka dhacday iyo kuushaasi ay usii socoto oo ay u waarto oo Ilaahay aanu dib inoogu soo celin, waxaynu u baahannahay dadka kale ee reer Somaliland ama reer Soomaaliya ama muxsiniinta kale walaalaha meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan sidii magtaa loo bixin lahaa. 5-tii sano ama 6-dii sano ama muddadii kasii horreysay deegaankan waxaa ka jiray dib u dhac baahsan, dan badan bayna ku seegeen intay isleynayeen, waxbarashay ku waayeen, carruurtii iskuullada geli jirtay baa yaraatay, meelihii caafimaadkaa xidhmay, dadkii wax aqoonka ahaa ee arrimaha bulshada ka shaqayn jiray ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha ka shaqayn jiray baa meeshii ka cararay. Waxa weeyaan shaqo abuurkii baa yaraaday. Arrimahaas oo dhan dadkani waxay u baahan yihiin in loo cawilo oo loo soo celiyo oo meeshii ay haayado badan yimaadaan oo biyihii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii laga shaqeeyo. Qodobkaasina waa qodob u yaalla dowladda, waa qodob u yaalla maxay ahayd cid kasta oo maxay ahayd maanta arrintaa wax ka geysan karta. Bayn annaga dhallinyaro ahaan, aqoon-yahaan ahaan, reer Ceerigaabo ahaan, waxaan isku dayeynaa inaan qayb ka noqonno Oo maxay ahayd saanqaadka iyo maxay ahayd si hawadinta nabadda iyo sidii arrimaha nabad xidhka maxay ahayd ay u hirgeli lahaayeen oo qodobada kale oo dhan looga heshiin lahaa inaanu qayb ka noqonno. Waxaan isku daynaa inaanu dadka dhex marno, waxaan isku daynaa dadka inaanu waanino, waxaan isku daynaa inaanu wax alaalay wixii aan la qaban karno diyaar baanu la nahay. Reer Ceergaabo ama beelaha kale oo gobolka degan ee arrimahan qaybta ka ahayna xil weyn baa arrintan ka saaran.
Arrintaas haddaanu nahay aqoon-yahanka reer Ceerigaabo, waxaanu ka leenahay waa yeel waa iyo waa inagana siiliyeelayn. Haddii Ilaahay maanta idin garansiiyey inaan cid aan idinka ahay nabaddaa xidhi karin, waa ku mahadsantihiin, waana aad haddeed maayoy iska dayseen dibindaabyo badan iyo hagarrasho badan oo markii hore laydinku dhaliilayay. Waxaan leenahay nabadda Ceelafweyn ha la taageero, ha la bari taaro, waxa weeye ha la xoojiyo. Haddii mooye labada reerna waxa weeye nabadda ha lagu dhiirigeliyo.
Halka intayadii ishaleeshay aqoon-yahankii magaalada Ceerigaabo in aanu bogaadino garowshiyaha ay dadkii deegaanku bixiyeen oo ay ku joojinayaan dhiiggii qubanayay, ay ku joojinayaan oo nabaddii ay kaga tashanayaan. Waxaanu leenahay dagaalkaasi markii horeba dagaal qaldan buu ahaa, xabaddaasi habow bay ahayd. Isha aad isugu aragteen inaad cadow isugu tihiin waad ku ilduufteen. Dhiigga oo kale xalka keliya ay leeyihiin inuu yahay qisaas. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Hadduu og yahay inanka yar inaanu garab helayn ee marka uu wax dilo inta lasoo qabto waxa weeyaan la dilayo oo qisaastii lagu fulinayo, kuma dhiiran karo in uu dhiig dambe daadiyo, kuma dhiiran karo.
Waanu u mahad celinaynaa, waanu taageeraynaa dhalinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waanu bogaadinaynaa odayaashii, waxgaradkii, dhalinyaradii, culimadii, ganacsatadii, siyaasiyiintii ka qayb qaatay in arrintaasi ay soo afgoodo. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Ummadda ha lagu dadaalo, dacwadda ha la gaadhsiiyo, diinta ha la gaadhsiiyo. Dhalinyaradaas maxaa tay ku xeraysan xeryaha ciidamada ee maleeshiyaadka ah, masaajidada iyo meelo loo furo diinta lagu baro ha lagu xereeyaan ku talin lahaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.